Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba. Magacaygu waa Cumar Serbiya. Waxaan halkan idinku soo gudbinaya warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya Hargeysa. Qodobada daawadayaal idin haya warkan ka mid noqon doona waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo booqday mowlaca Sheekh Muxiidiin Celi oo ah goob diinta lagu barto, kaasi oo isaga iyo aabihii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharma Arke ay ka mid ahayn dadkii wax ka bartay, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska cafiyaan dhib kastoo dhacday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho inay bixiyaan cashuuraha si loogu dhisa, bay yidhaahdeen, wadooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyaguna waxay aragtiyahooda ka dhiibteen wakhtiga u harsan xukuumadda Soomaaliya iyo waajibaadka shaqe horyaala. AMISOM iyo Jubbalandna waxay ka wada hadlayaan tayeynta ciidamada booliska ee Jubbaland. Magaalada Garowana waxaa kooxaha heerarka koowaad ee kubadda cagta looga furay tartan loogu magac daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasi oo muddo ka socon doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararkaas iyo warar kaleoo dhammaystiranba waxaad daawan doontaan daawadayaal waqti kooban kadib.